Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo idu joogtaan, kulanti wacan oo xiise leh. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyaha koowaad, magaalada Hargeysa, barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti ugu ah fanaanad aada u cod macaan, kolley kasii hordhici maayo, Saare Maxamed Caydiid. Waa fanaanad qurba joog ah ama degan waddanka Germany ee qaaradda Yurub. Gudagalka sheekooyinkayaga iyo weliba suugaanta iyo heesaha ayaydun kaga bogan doontaan barnaamijka fanka iyo suugaanta ee toddobaadadan, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Sahra Maxamed Caydiid waxa ay nagu soo booqatay stuudiyaha magaalada Hargeysa iyadoo dhowaantan ka timid wadanka Germany. Sahra, kusoo dhawow stuudiyihii telefishinka qaranka magaalada Hargeysa, barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waan dhowahay Xamse, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay walaalo. Kusoo dhawow Hargeysa iyo telefishinka qarankaba, barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan oo aad marti noogu tahay. Waxaad degan tahay oo aad ka timid wadanka Germany, fanaanad baa tahay. Intaynan gudagelin fankaaga, heesahaaga, goormaad sidaadaba horta aada soo ogaatay inaad fanaanad tahay oo aada heesi kartid?
Fanka haddii loo baydho dhinaca heesaha, waxaan kusoo biiray oo heestii ugu horreysay aan qaaday 2013-ka, markaa ma foga. Haddii loo eego micnaha suugaanta, qofba waxba u yaqaanaye, wax badan ku guda jiray, laakiin wax aan hees ahaan anigu aan qaada 2013-kii.
2013-kii ayaa heestii koowaad ee aad qaada ahayd. Ma xasuustaa heestii koowaad ee aad qaado ama aad ku luuqaysa?
Heestu waxay ahayd hees la yidhaaho Salaxley oo ka tilmaamaysa ama sawirka bixinaysa boholyowga qofka qurbajooga uu qabo dalkiisa.
Marka waxa weeyaan waa hilow iyo daltabyo, yani qof qabatay oo qurbo jooga. Fankaagu ma qurbo ka bilaabmay mise wadanka gudihiisa?
Horta isku daygaygu wadanku ka bilowday anoo yar, intii dowladda Siyaad Barreba ay joogtay, laakiin imay hirgelin oo waxaan ka bilaabay meel siyaasad u eeg markaas. Heestii horeysan sameeyey Ayaa runtii siyaasad waa loo fahmay, laakiin Afrikay ka hadlaysay runtii oo Afrika isqalatay baa la odhanayay.
ayaa siyaasad ahayd. Afrika isqalatay.
Marka laakiin ma ii hirgelin. Sii ku xigteen anigu heeso waxay igu hirgashay qurbaha.
Yaa kugu dhiirigeliyey fanka ama macalin ku ahaa ama tusaale aad ka dhiganaysay?
Horta in yar aan dib u noqdo. Mayhi lama odhan karo micnaha markaad dhalinyaro tahay waxaad tidhaahaa fanka waad jeclaataa, hebel baan ku dayanaya ama hebel baan reer raacaya. Duruufta aniga fanka igu ii geysay ma ahayn hebel ku dayasho ama waxay ahayd waxaan ahaa qof la odhan karo halabuurka dhexdhexaadka ah. Bulshadeeda waxaan la qaybsan jiray erayo koob kooban oo gabaya.
Aad ugu curin jirtay.
Haa, oo mar walba ka hadla xaaladda markaa taagan. Waxaa waagii dowladdii hore waxaa jiray maasooyin la odhan jiray Madhaba Riyaalo.
Madhaba Riyaalo.
Riyaalo. Maadaama aan wadankii ka maqnaa.
Way, marka Rayaale waa madaxweynihii
madaxweynihii Somaliland markaas.
Way, Daahir Rayaale.
Markaad dibadda joogto waxaa ku imanaya warar badan, xam badan oo dowladda xamaasad waxaas iyo waxaa. Marka adigu haddaanaad meeshii joogin, waa inaad isweydiisaa. Marka fariintaasaan usoo diri jiray, odhan jiray Madhaba Riyaalo inay waxaasi dhaceen. Maantooyin la odhan jiray baa jiray.
Afar yaroo kookooban bay ahayd oo aad soo ururin soo diri
soo diri jirto, adu su-aala iga gaarsiiya aan ka codsan jiray
bulshaweynta.
Bulshaweynta. Marka horta saasay ahayd. Kolba wixii markaa jira arrimaha, ha noqoto wadankan ku noolo Jarmalka, ha noqoto wadankeena. Arrintii marka waxay isu bedeshay maadaama wuxuu markaad gabay ka samayso aanu meel dheer gaadhayn oo website-ka kusoo baxaya, halkiiba lagaga tegaya, bulshada inteeda badani dhigtay wax ka maqashaa, ma akhrido.
Waxba ma akhriyaan, haye.
Marka waxaan is idhi malaa haddaad qayliso waa lagu maqli.
Cod dheer ku gaarsi baad tiri.
Cod dheer ku gaarsiy. Marka maaha, ma odhan karo de waad heesahayga waad aragtaayo, anu muruq maal baan ahay.
Wax iga gala mooyaane fanka ma jiraan wax iga soo gala Sahra ahaan. Laakiin bulshadeena waqtigan aynu joogno waxa weeyaan qofba inbuu ku darsadaa. Dee wadankii ma joogo, dee siyaasina ma noqon karo, ummadii waa wada siyaasa. Saa darteed ayaan
Marka mihnad kale iyo xirfad kale aad tiri bal aad dhinac kale aadna bulshada kagala qayb qaado.
Marka dhiirigelintu halkaasay ka timi.
Waa hagaag. Waan u imanaynaa horta sheekooyinkeennu dhextaal baynu noqonayaan oo kale waynu iska googoosanaynaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Waxaad ka dhawaajisay waad tidhi waxa weeyaan dee qofba dhinacan buu un toosinta uu ka galaa. Marka maadaamaad tiri bulshadii hogal tusaale wax u sheeg oo weliba cod dheer ku gaadhsiiyo, aad tiri qalab dananaya iyo muusig iyo waxbaan magaranaysaa aan ku heesayaa si bulshadu ay u gaadho. Bulshadu duruufo fara badan baa ku xeeran. Haddana waxaa iska jira duruufo fara badan oo bulshada u baahan in laga yaro wacyigeliyo. Tusaale ahaan aan soo qabto xaalad baa imika taagan, aynu kolley Ilaahayna u weydiinayno inuu bulshadiisa magaranaysa raxmadiisa iyo naxariistiisa uu u shubo. Abaaraa jira baahay oo weliba aada u adag. Runtii dadkiina qurba jooguna waxaan odhan karaa waa dadka ugu damqashada badan. Runtii dadkooda aada kala qayb qaata dhibaatada dhacda. Qofka markuu hal abuur yahay ama uu fanaan yahay ama uu xitaa wax gudbiye yahayba, meel kastoo dhibaata ka jirto dadka wuu la dareemaa, intaan ogeyna uu dareensiiyaa. Xaaladda noocan oo kale ah ma ku damaqday? Haddaad ku damaqday wax ma ka tiri?
Horta
Ama abaarahan sideedaba.
Horta bal waxaan odhan lahaa inu ducaysano oo way damaqday runtii. Xaalad adag adag baynu ku jirnaa. Abaara marka laga sheekeynayo waxaan malaynaya tii ugu xumayd inaynu joogno. Waxaad moodaa inay waqti inala soo beegat inala eegatay aynu aad iyo aad maaragtay aynu weli kobcayno oo aynaan maaragtay guubaabadaynu lahayn ayna kasoo wada bixi karin ama waxtarkaynu dadkaynu qaban jirnay. Way taabatay, si weyna way taabatay. Waxaan kasoo jeedaa anigu khaas ahaan reer miyi.
Dadka oo dhan kolley
Waa loo kala badan yahay. Marka waan ku faanaana runtii reer miyiga.
Wanaagsan.
Sababta waxa weeye markaad wadamadan aan joognay qurbaha eegto, waxay ku dhaqan yihiin waa laba: mid waa farsamada, midna waa beeraleyda iyo xoola dhaqatada. Marka inagu khalad baynu ka fahnay reer miyiga, waxaynu moodnay inay magaalada uun tahay halkaynu ka asaasanay ku noolahay. Way i taabatayoo diyaaradda markaan kasoo raacay Addis Ababa, waxaan arkay dhul saxara ah oo Carabtii saxara ahaan jirtay kasii xun. Waxaan waayay geed taagan, waxaan waayay xataa sakaaraan waayay runtii marka la sheego. Aad iyo aad bay ii taabatay markaan arko dadkeena maaragtay maanta aanay xoolihii uun marayna ay maatidii xataa dadkii ku dhimanayaan.
Hal dadkii imika halis ku jiraan.
Halis bay ku jiraan. Ilaahun baa dadka waxooda gaadhsiiya. Waynu baryaynaa. Marka marmar waxaa jirta aad wax kalood qabataba garan weydo, la baryo markaa u baydho. Marka dee qof mar masaajid lagu roobdoon lagu akhriyo oo mar la ducaysto, markaan u dhinaca ducadan u baydha.
Maasha Allah, haye. Marka maxaad ka qaaday? Hees baad qaaday miyaa marka?
Hees la yidhaa Abaarahan qaaday.
Abaaraha.
Oo Ilaahay alla baryo yaroo kooban.
Oo ducaa.
Oo ducaawna Ilaahay ku baryayno.
Waa hagaag. Bal heestaa nala wadaag aniga iyo dadweynaha daawadayaasheena.
Ebow adigana untay, ebow adiga aboole, ebow adiga wadlo, adaan ku nahay adoon. Ebow adigana untay, ebow adiga aboole, ebow adiga wadlo, adaan ku nahay adoon.
Ebow aadmigan horoodan adduunyada wada dhammaatay, dhirtan ubixii ka guuray aday ku yihiin ammaano. Ebow akhiriyo adduunba, ebow akhiriyo adduunba, adaan arxanka sugnaaye, abaaraha naga dulqaad. Ebowey now ilaahow, abaaraha naga dulqaad. Ebow akhiriyo adduunba, ebow akhiriyo adduunba, adaan arxanka sugnaaye, abaaraha naga dulqaad. Ebowey now ilaahow, abaaraha naga dulqaad. Ebow adigana untay, ebow adiga abale, ebow adiga awoodlo, adaan ku nahay adoon. Ebow adigana untay, ebow adiga abale, ebow adiga awoodlo, adaan ku nahay adoon. Ebow arrimihii adkaada, wixii aadmiga dhibaya, ebow ada oofin karo, ebow adiga awood leh. Ebow arrimihii adkaada, wixii aadmiga dhibaya, ebow ada oofin karo, ebow adiga awood leh. Ebow akhiriyo adduunba, ebow akhiriyo adduunba, adaan arxanka sugnaaye, abaaraha naga dulqaad. Ebowey now ilaahow, abaaraha naga dulqaad. Ebow akhiriyo adduunba, ebow akhiriyo adduunba, adaan arxanka sugnaaye, abaaraha naga dulqaad. Ebowey now ilaahow, abaaraha naga dulqaad.
Aynu ka soo noqonno heesta abaaraha. Sahra, kolley waa musiibo, kolley waxa weeyaan waa waxa u baahan in ummadda runtii garanaysa laga wacyigeliyo, Ilaahayna la baryo, loona baahan yahay inay bulshadeennu aanay un sugin xitaa roob un ama imanaya ama meel wax kale uga imanayaan ama wax laysu soo diree, laakiin dee nimcada Ilaahay markay timaadana loo baahan yahay in la weelaysto oo magaranaysa bulshada qudheeda taa waynu ku baraarujinaynaa.
In
Haddii aynu way.
Meel yaroo aan jeclaa inaan ka hadlaad ii bilowda oo abaaraha ku saabsan. Aad baan adugu mahadsan tahay.
Okay.
In badan waddanka intaan imanayay intii aynu la soo noqonay xoronimadeena, waxaan maqlayay kelmadda hay-adaha.
Hay-adaha.
Ama NGO-ga waxaa la yidhaaho. Meeshii ugu fiicneed baad aad iiga soo qaaday. Horta wacyigelinta aan jeclaan lahaa inaan la qaybsada bulshada maanta ee runtii aan u malaynaya inay ugu horeyso abaaraha ama deegaankeenna uu ka dhammaaday daaqii sare iyo kii hooseba, inay tahay horta dhirtii aynu dhammaynay oo aynu dhuxulka wada dhignay. Aan usoo ragga baayic mushtarka waaweyn aan ku boogaadin lahaa inay xal helaan lagaga maarmo horta dhirtaa iyo dhuxusha.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay walaalo. Barnaamijkeena fankii suugaanta aynu ku guda jirnaynu hore usii gelaynaa. Dabcan waxaan jeclaan lahaa haddii aynu barnaamijkeena suugaanta iyo fankii suugaanta todobaadkan hore usii galno, hees baa jirtaa la yidhaahdo Sumadda Africa. Sumadda Africa waa qaarad dhan baad heestaas de magaceedii wadataa. Dabcan mar haddaynu dad Afrikaana nahay, Geeska Afrika maanta ku yaala, dee waynu kolley sinjinimada iyo wax kolley lagu faano, ama weliba marka aad adigu joogto, aan kula kaftame Yurub, Jarmalka oo la yidhaahdo, dee marka reer Yurub waxa weeyaan waa xagga cunsuriyadda iyo waxankaasa. Inkastoo beri dhaweydna aan arkayay isagoo dee albaabadii dee u furay qaxoontigii Syria iyo wadamo badan oo malaha dee rikoorkii cunsurnimada uu iska jabiyey beri dhaweyd Jarmalku. Marka aad Afrikaan tahay, aad waddan shisheeyaa ku nooshahay, maxaad dareentaan? Sidee laydila dhaqmaa? Weliba de markuu qofku hal abuur yahayna waa indheer garad baa la yidhahda, isagu wax fog buu sii arkaa.
Horta adduunyadu way isbebedeleysaa. Wadanka Jarmalka markaan imay wadan adag buu ahaa. Gabaygii ugu horreeyey ee aan ka tariyay Jarmal dhexdiisa Jarmal buu ahaa, aan iyaga kula hadlayay oon kala hadlayay duruufahan kala kulmay. Haddaan in yar turjumo, gabay waxaa jiray la odhan jiray, marka hore waxaa na siisaan, marka toos loo turjumo, marka hore waxaa na siisaan dayn yar, marka dambena waana dul saarataan, marka dambena waa nagu cunaqabataysaanoo waxaa maxay tahay waqti yar intaa na siisaan, waqtigiiba nagu soo cedhiiridaan, markaan bixin weynana dantiina naga gaadhaan.
Nagu soo koobtaan.
Markasta Afrikaa khaldan.
Marka maxaad ku tirsay? Af Jarmal buu ahaa?
Af Jarmal buu ahaa. Markaad adigu bedesho dee toos markaad af Soomaali u bedesho, arrintaasabay ahayd. Oo waxay ka mid waxay tusaale ay kaa siinaysaa midnaha sida laynoola dhaqmo, ay wadamadaas aynoola dhaqmaan. Waad aragtay oo intoo lagu siiyo lacag lagu deym, lagu amaahiyo ayaa lacag lagu dul dhiganaya. Horta waa taas waa.
Sahraay, raalli noqo. Dad badan oo ina daawanaya waxay isweydiinayaan, inantu hadday af Jarmalba ku gabayso, bal talo maxay wax ogeyd ka maqashin weyday? Marka bal hadda in yarna la wadaag anigii daawadayaasha.
Inkastoo gabaygaas wuxuu ahaa wuxuu ahaa 1995-kii, 93-kii.
95-kii.
Marka waxaa jirta laakiin in yaroo yidhaah, gabay yaroo yidhaaha xaakinka dadka qaxoontiga is dhiibaya uu su-aasha ugu badan maxaa ku keenay? Marka isaga iyo Jarmal isagoo Ingiriisaba wuu jiraa.
Waaye.
Marka wuxuu yidhaahaa Herr Richter fragte mich, warum, wieso sind Sie gekommen?
Jarmalka nagu tus. Heeqishta.
Waa judgeku wuxuu weydiiyey sababta iyo daruufaha ku keenay dalkayga.
Ku keenay.
Marka jawaabta waxa weeyaan, Herr Richter, Herr Richter, xaakinow, xaakinow, es war nicht meine Wahl, may ahayn waxaan anagu doortay. Marka haddana qofkii baa jawaabaya, wuxuu leeyahay, ich bin nicht Heimat, ich bin heimatlos, macnaha waxaan hadda dhul la'aan baan halkan la jooga, dhulkayga ma joogo. Aber ich bin nicht hoffnungslos, laakiin ma ihi qof rajo gabay. Marka haddana wuxuu leeyahay isug waddankaygiyo. Marka wuxuu leeyahay waddankaygii hooyo isug, isug, micnaha marka la micneeyo. Macnaha marka iyadoo Ingiriis haddana uu wuxuu leeyahay, "Mr. Judge, ask me why I left you." Marka jawaabtina waxay noqonaysaa, "Mr. Judge, Mr. Judge, it was not my choice, but hold on, hold on, my home Land, hold on, I have the hope to be home one day.
To be home one day.
Yeah. Marka waxa weeyaan micnaha I am homeless but not hopeless. Macnaha waxa weeyaan marka dee dadki inaad waxoodii afkooda wax ku fahansiisa weeye. Marka way jiraan.
Waa tahay. Waa hagaag. Alla ilahay, kolley haddaad Jarmalna noogu gabayday, waxaan u malaynayaa dee xagga luqadaasi inteedii ku qaadatay, intaad joogtay deganayd waddanka Jarmalka?
Ma dhalan baan malaynaya.
Waa wardhan. Waxa berisamaad iyo waayo horaad ayaad gashay. Waa qurbajo, qurbaawiyad asalaad iska tahay. Markaa Sahray, Sahra Maxamed Caydiid, aad baad mahadsan tahay. Kolley hal abuur xitaa luuqado kale wax ku hal abuurayna waa tahay. Maxaa kaa keenay inaad ilaa luuqado qalaad damacaaga hal abuurnimo aad ku gaarsiiso?
Horta markaad gabay sheegaysa amaad wax ummadda u gudbinayso, kol qof waxbuu ku gudbiyaa. Qof buug buu qoraayo, buuggaasaa la akhristaayo, dee ama hirgala amaan hirgelin. Qof gabay buu ku sheegaa. Marka duruufuhu markay kula soo gudboonaadaan, kolba siday kuu saameeyaan. Anigu waxaan ahay qofka markay wax igu soo gudboonaadaan, ila soo gudboonaadaan, ama halkan ha noqoto ama meel kale ha noqotee, jecel inaan bulshada la qaybsado, amaba bulshada markaa waxa aan ka dareemayo aan ka codsado da inay waxu naga bedelaan.
Waa hagaag. Kulley waxay nala fogaatay heesta Sumadda Africa. Heesta Sumadda Africa yaa sameeyey, yaa le midhaheeda, goormaad see qaaday?
Heesta Heesta Sumadda Africa midhaha anigaa leh.
iyo laxankeedaba. Waa ko.
Laxanka waa aniga.
Waa laba.
Codkana Ha.
Codkiina waa adiga. Maasha Allah.
Muusiguna waa wiilka mar walba ito muusiga iigu dhow, Maxamed Weerow laydhaa.
Maxamed Maxamed Weerow oo waddanka kula degan Jarmalka?
Weerow. Wadanka Holland. May, wadanka Holland waa meesha.
Isagu Netherlands buu degan yahay.
Netherlands.
Holland. Waa hagaag. Waxaan jeclahay bal hadda inaad heestaa Sumadda Africa.
Hooyada samirkiyo saldhiga nabaday, sirahad ka baxee samada tagayo, Somaliland salaan hooye. Hooyada samirkiyo saldhiga nabaday, sirahad ka baxee samada tagayo, Somaliland salaan hooye. 18-ka wiisahanshiyo, 18-ka wiisahanshiyo, ciidanka nabad sugow salaan hooye. 18-ka wiisahanshow, 18-ka wiisahanshiyo, ciidanka nabad sugow salaan hooye. Samaca basarkiyo saldhiga nabaday, samaca basarkiyo saldhiga nabaday, sumada Afrika haysalaan hooye. Samaca basarkiyo saldhiga nabaday, samaca Walba soo